Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Xogaha hoose ayaan idin siin doonaa oo hadda dabka laga soo qaaday oo karkaraysa Villa Soomaaliya. Cawada madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble, tiimkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kulmeen. Waxay ku kulmeen Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxay u sheegeen dastuurkan iyo arrimihiisii wax ka bedel iyo dhammaystir labadaba, waa wax ka bedel iyo dhammaystir labadaba iska ilow bay dhaheen, ilaa iyo Puntland doorashadeedu ay dhammaato, isla markaana Puntland miiska ay soo fadhiisato. Puntland waxaan qayb ka ahayn dastuurkan lama dhammaystiri karo. Sidaasay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud waa yahay buu yidhi, laakiin Xasan waa nin aan ballan lahayn, 9 qof oo isku dhex jirta weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay kala tageen haddaayay dhow wuxuu lahaa Xasan lama aamini karo. Kolley wuu ballan qaaday hadda in Puntland la sugo, laakiin nin ballan leh ma ahan. Sidaasuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasaa lagu kala tegay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, waxaa loo dhigay maanta shirqool oo la rabay in lagu dilo. Shirqoolkaasi waxaa loogu diyaariyey magaalada Muqdisho. Wuxuu rabay in uu tago meel buug tacsi lagu saxiixayay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Markii uu rabay inuu aado, gaari qarax ah oo aad u culus ayaa loo diyaariyey, waxaana la rabay in baabuurkiisi lagu dhufto amaba ma arkayse markuu soo degaayo lala beegsado, laakiin sirdoon adag uu leeyahay ayaa caawiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaahay baa kaalmeeyey. Isla markii waxaa loo sheegay in baabuur qaraxa jidka ugu diyaarsan yahay. Tacsidii waa uu ka baaqsaday buuggaasi. Wakiil buu samaystay, qof uu wakiishay buu meesha u diray. Kadib isagiina bartii ayuu ka dhoofay, wuxuu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya oo hadda uu ku sugan yahay Lafta Gareen. Kadibna wuxuu uga sii tallaabi doonaa xaramka kadib dalka Turkiga. Saa awgeed maantay Lafta Gareen shirqool dil ah ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxaa shirqool isagana ka badbaaday oo dil ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin la yidhaahdo Cabdifataax Qaasim, oo isaguna ma arkayse baabuurkiisii loogu talagalay baabuur in lagu dhufto, laakiin nasiib wanaag isagana waa loo sheegay. Waxaa weeye meeshii uu ku socday oo dhan waa uu hakiyey, waa waraysan kartaan. Isagana dil baa loo diyaariyey. Master Qaasim sababta loo daba socdo anigu ma garanayo. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ninkaasi waa la daba dhigtay si aan caadi ahayn, waa la daba joogaa. Ee sir inuu haayo Khadiijo Maxamed Diiriye inuu u dhowaa Jabuutina inay wada jireen, taasaa lagu haystaa. Isaga iyo waxaa lagu dhegan yahay nin la yidhaahdo Cornel Shuute oo ah guddoomiyaha darajada koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sida. Aad baa loogu dhegan yahay labadaasi nin. Shuute hadda wuu cabsanayaa, aad buu u baqayaa, Shuutana in la dilaa la rabaa. Marka Shuute iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Qaasin Jabuuti ayay ku maqnaayeen, meeshaasay ku maqnaayeen. Marka cid walba oo wax og waa la dilayaa meesha. Shuute iyo Cabdifataax Qaasin haddaan meeshaasi kaga gudubno shirqoolka, sidoo kale maantay waxaa shirqool loo dhigay Hormuud, shirkadda Hormuud ninka iska leh oo la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale, Jabuuti ka yimaaday galabta. Markuu soo degay magaalada Muqdisho wuxuu doonayay madaxtooyada inuu aado, isaga iyo wakiilka shirkadda Hormuud ee magaalada Baydhabo Labadoodoo isla socda, kadibna madaxtooyada iyo inta u dhaxaysa meesha ay ka soo dhaqaaqayaan ayaa baabuur qarax loogu diyaariyey. Waa loo sheegay markii dambe, sidii ay ku baaqsadeen. Ninkan Hormuud xarumihiisi waa la beegsaday. Sidoo kale maanta u dambeysay booyad baa laga qarxiyey, isagana maanta in la dilaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la ballansanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi cawada: "Walaalow, isdifaac, hub gado oo kuu fasaxnay, hub samayso, isdifaac." Ninkan waxaa ku maqan nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle way isleeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna Ismaaciil oo gacanta u galay, laakiin Mahad Salaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle way is arki la'yihiin. Booska Mahad Salaad wuxuu la rabaa Geelle Saadiq John. Sidoo kalena Mahad wuxuu la yimaaday shirkad isgaarsiineed ayuu la yimaaday, siimkaaro cusub ayuu la yimaaday, rag ka yimaaday Afghanistan oo Alqaacide ah ay shuraako ku yihiin shirkaddan. Marka meesha inuu ka saarooba doonayaa. Marka isdifaaca lagu yiri Axmed Nuur Jimcaale. Xasan Sheekh Maxamuud cawada warqada u gooy. Shirqoollada ayaan ku jirnaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxaa loogu yeeray xalay baan idiin sheegay, Muqdisho soo gal marka la lahaa, isagii ay Lafta Gareen waa la idinla shiraa marka la lahaa, labadoodaba in la khaarijiyaa la rabay. Nasiib wanaag, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa weeye Hotel Ramadaan ayuu ku jiray maantay. Qaraxa isagaa lala rabay, laakiin waxba kuma gaarin, waxna kuma noqonin. Ilaalo adag iyo ciidamo adag ayuu keensaday. Hadda xaaladda waxaa weeye waa hadhahadha. Magaalada Muqdisho kala shaki iyo cabsi fara badan baa ka jirta. Wasiirka waxbarashada, ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir, isagana gurigiisi kama soo baxo, waaba diluu ku xukuman yahay, waa la kala tegey, gurigiisi kama soo dhaqaaqo. Nin walba wuxuu isleeyahay yaan lagu taabanin, yaan adiga lagu cunin. Fariin adag ayuu soo diray caawa madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhaaranayo laba mid in la fuliyo ay tahay. Wuxuu ku yidhi: "Dagaalka maamul goboleedyada oo dhan meel iska dhig. Lamber 1, ninka Raxaweyn ee Lafta Gareen la leeyahay waa in la khaarajiyaa," buu yidhi, "ama kursiga laga ridaa. Dagaal kale oo maamul goboleed aad la geli kartid ma jiro." Ninkaasi waa nin adag, adeerkiisaan naqaanaa. Jabuuti waxaan waa ishor fadhiisanay, aniga isagaa macallin ii ahaa, Xamaruu igu soo baray sirdoonnimada Shaati Guduud. Waa nin dhib badan ninkan, waa ardaydii Shaati Guduud. Haddii Lafta Gareen aadan khaarajinin ama xukunka aan laga ridin, dowladnimada aad raadinaysid ma shaqaynaysuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa in Lafta Gareen la toogtaa, la khaarajiyaa, waddo walba oo lagu khaarajin karo. Horta caawa amar adag ayaa lasoo duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud in Lafta Gareen la khaarajiyo, lamber 1 inuu isagu yahay, ama weerar lagu qaado, xukunka qasab looga rido. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye amarkaasi Jabuuti ka soo baxay. Geelle inuu Xamar yimaaduu rabay caawa ama maantay, ma aysan noqon, amarkaasuu soo dhiibay. Villa Soomaaliya haddaan ku noqonno gudaheeda, iyaduna cawada Damujadiid aad bay u qaxweynayeen, dhankaa iyo Laasacaanood way ku faraxsanaayeen. Imaaraadka ayaa la shiray caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman Ingiriis ah. Waxay ku yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu soo baxaa, Puntland madaxweyne uu ka noqdaa. Ninkan aa wadatid waa inaad, ma arkayse, faraha ka qaadaa, aadan taageerin, Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri, annagu Siciid Deni baan wadanaa. Waxaa sidaasi odhanaya Imaaraadka iyo Ingiriiska oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, warna aanu ka diidi karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo nin uu wato 50 milyanna uu u shubaayo ayaa cawada sidaasi lagu yiri. Kollay u malayn maayo inuu ka wardiidi karo. Dhanka iyo garaadada, Ismaaciil Cumar Geele markuu soo hadlaayay, isaga iyo Imaaraadka sibay u wada socdaan, wayna iska soo horjeedaan. Markaa fiirisid, yacni dagaalka Laascaanood in isku dhan ay ka yihiin baad u malaysaa. Laascaanood waxaa loo qorsheeyey lacaga boorsooyin ku jira oo la rabo garaadada in lagu soo kala furfuro. Cawada ayaa lagu gooyey Villa Soomaaliya arrintaasi, in la furfuro oo macnihii la kala dhantaalo, yacni Qaatumo qof walba u ololeynaya in ma arkayse macnihii meel lagu xidho. Sidoo kale Firdhiye ninkay dhahaan ayaa ugu daran. Cawada Villa Soomaaliya Damuljadiid waxay ku qaxweynayeen, ilaan villadii waan ku dhex jirnaa, ninkii Firdhiye ahaa in heshiis lala galay, dhaqaalana ma arkayse macnihii uu ogolaaday, isla markaasna magaalada Muqdisho la keenayo, uu ka soo degaayo, ama dhuumasho ha noqoto ama official ha noqoto. Firdhiye hogaamiyaha Qaatumo in uu Xamar imaanayo, diilna uu la galay Damuljadiid, diilkaasi oo ku suntan shuruudihii Ingiriiska uu soo dhiibay ee ah in Qaatumo waxa la yidhahda aanay jirin. Waxaana caawa aada u faraxsan Somaliland, maamulka Muuse Bixi. Waxay caawa 99% ay xaqiiqsadeen in maamul Qaatumo la yidhaahdo aanu jirin, isla markaasna Laascaanood Somaliland gacanta loo gelinayo, waddo walboo loogu geliyo. Arrinkaasi cawada ayaa qalinka lagu duugay Villa Soomaaliya. Anigu amar Ilaahay waa gooni, ha la iga xumaado ama yaan la iga xumaanin, 99% Qaatumo maamulkaasi ma jiri doono, ama Puntland ha galaano ama Somaliland ha galaano. Ani ma ku dhahayo Somaliland lagu daraya, laakiin sida Villa Soomaaliya la dhigay caawa in ay Somaliland Hargeysa ay wax la qaybsadaan, sidaasaa la dhigay. Kuwii Puntland wax la qaadanayena sidooda hore ay ula qaataan, laakiin Laascaanood Somaliland ay ka taliso. Arrintaasi Ingiriiska ayaa wada, Villa Soomaaliyana sidaasi ayay ku shaqaynaysaa. Marka Firdhiye, ma arkayse, macnihii isagu waxay lahaayeen qolyaha, ma arkayse, villada Damuljadiid jooga in macnihii heshiiska uu ka ogolaaday. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, heshiiska Firdhiye uu ka ogolaan karo waa maxay haddaanu ahayn ka tanaasul Qaatumo? Wax kaloo aniga aan macnihii lagula heshiinayo oo Villa Soomaaliya ay doonayso ma ogi siyaasiyan. Marka yacni cawada qaxwada Villa Soomaaliya taasay ahayd. Wararka haddaan gudaha u galno oo kale, magaalada Baydhabo 10 askari oo CID ah ayaa la geeyey oo ka socda magaalada Muqdisho oo u dhashay beesha Hiraab. 10kaasi CID.